أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: Baabu man hadaa midkaani baabu man mid baabkii weeye kaasoo qaama istaagay ilaa janbil imaami imaamka dhinaciisa intii ka istaagay licilatin liajli cilatin cillo arrintaas keentay darteedna u istaagay. Imaamka waxaa asala inuu ma'muumiinta ka horeeyo. Haddii marka asbaaba ay jiraan horeyntii waa la weyn karaa. Makaanka oo cidhiiriyaha ka mida, ma'muumiinto hal qof ah keliyaha ka mid a, ma'muumiinto maal imaamkii ayaa ma'muumiintii iyo imaamkii qaarkood qaawan yahay, markaasaa qaarka kale cawradooda u muuqanaysaa hadduu ka hormaro. Waxyaabaha lamidkaas, waxyaabahaasoo kale haddii ay jiraan waa gooni, laakiin asal waxaa ah inuu imaamku ma'muumiinta ka horeeyo. Marka ma'muumkii oo istaagay janba alimaami licilatin ayuu imaamku u tarjumaysto oo xadiidkii ku soo aroortay tilmaami doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Zakariya bnu Yaxya qaala wuxuu yidhi Zakariya: xadaana bnu Numayr qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Numayr: akhbaranaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha qaalad waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: amara wuxuu faray rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin, Sayid Abubakar wuxuu faray an yusalliya inuu tujiyo binnaasi dadka fii maradihi jiradiisii dhexdeeda ayuuna faray. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa Abubakar yusallii inuu tujinayo bihim dadkii. Qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr raawiga xadiidka Caaisha ka wariyey, wuxuu yidhi: fawajada wuxuu helay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama fii nafsihi naftiisa dhexdeeda wuxuu ka helay khifatan fudayd. Fakharaja markaasuu soo baxay. Faidaa Abubakrin Abubakar ya ummu imaam u ah annaasa dadka u tujinaya. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay hu nabiga Abubakrin sida Abubakar istaakhara dib ayuu u degay. Fa ashaara markaasuu uu ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama ilayhi ilaa Abi Bakrin oo wuxuu u ishaaray an kamaa anta an ihbut ow an imkuth nagaw kamaa sidii anta adugu aad tahay u nagaw, soo laaban gadaal haw soo bixin. Fajalasa markaasuu fadhiistay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama xidaa Abi Bakrin Abubakar qaabilkiisa ayuu fadhiistay, ilaa janbihi dhinaciisa intii ka ahowna fadhiistay. Halkaasaa tarjimadu ku taal, waa baabu man qaaba ilaa janbi limaami licilatin ilaa janbihi janbi Abi Bakrin Abubakar dhinaciisa intii ka ahow nabigu fadhiistay. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa Abubakrin sida Abubakar yusallii inuu tukanayo bisalaati rasuulillaahi ya'tamu xaaluu ku dayanayo bisalaati rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa salaadiisuu ku dayanaya. Wannaasu dadkuna yusalluuna way tukanayaan bisalaati Abi Bakrin sida Abubakar salaadiisii. Marka waa mubaliq sida Abubakar, nabiguna waa imaam sala allahu calayhi wasalama. Marka sida Abubakar saara ma'muuman bacda an kaana imaaman, markii nabigu yimid kadib ma'muum buu ahaa, haddana mubaliq aho dadka kale gaarsiinaya, oo dadka kale gaarsiinaya. Xadiidka iyo tarjumadu waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man dakhala liyauma annaasa fajaءa alimaamu alawal fataakhara alawalu aw lam yataakhar jaazat salaatuhu. Fiihi Caaishatu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi imaamku: baabu man haadaa midkaani baabu man mid baabkii weeye mankaasoo dakhala soo galay liyaumma si uu imaam ugu noqdo annaasa dadka. Fa jaaa markaasaa waxaa yimid alimaamu imaamkii alawalu ee hore, imaamkii hore oo raatibka ahaa ayaa yimid. Fataakhara markaasuu dib u degay alawalu imaamkii hore kusoo horreeyay. Labada imaam halkan waa imaamkii dib uga yimid inuu dadka tujiyo ayaa maaragtay dib u degay aw amase lam yataakhar ama dib uma degin. Jaazad waxaa bannaan salaatuhu salaadiisii oo salaadaasi way asaxaysaa buu leeyahay, salaadaasi way asaxaysaa. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi Imaamu Albukhaari, fiihi fii hada albaabi Baabkan waxaa ku sugan damirku halkaas uu laabanayaa Caaishatu, xadiidu Caaisha calaa xadfi mudaafin, Caaisha xadiidkeedii can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka wariday, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Yuusuf: akhbarana Malikun can Abi Xaazim bni Dinaar, Abi Xaazim Salamatu bni Dinaar weeye, can Sahl bni Sacd Asaacidi ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dahaba, wuu tegey, ilaa Bani Camar bni Cawf, reer Bani Camar bni Cawf ayuu aaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bani Camar bni Cawf waxa weeye reer Ansaar, labada qabiil oo ay u qaybsamaan oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo qayb ka mida wey, qayb ka mida wey. Reer Bani Camar Bani Cawfku waa jufo hoose ee guud ahaan waxay ka yihiin Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdaa dheh. Ahay, waa reer Aws iyagu. Qoladaas ayuu aada nabigu sala allahu calayhi wasalam liyuslixa, si uu hagaajiyo, baynahum, dhexdooda. Arrin baa dhex martay, marka islaax bayna naas uu aaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faxaanad, waxaa dhowaatay, asalaatu, salaadii baa dhowaatay, waa salaadii casarka. Waayahay, kitaabul axkaami uu ku caday doonaa imaamku raximahullah salaadaas inay salaaddii casarka tahay. Faxaanad, waxaa dhowaatay, asalaatu, salaadii. Fajaaa, wuxuu u yimid, almuadinu, kii adaanayey, ilaa Abi Bakrin, sida Abubakar intika uu tegey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi muadinkii: Alaa atusallii, ma tujinaysaa, sida Abubakarow, linnaasi, dadka, oo fa uqiima, marka salaaddii aan anugu aqimo? Ilaa qofba wuxuu leeyahay xirfad uu leeyahay, shaqadiisu asaga waa adaanka iyo aqimka, aqimkana imaamka lagala tashadaa. Markaasuu yidhi: Atusallii, ma tujinaysaa, linnaasi, dadka, oo fa uqiima, markaasaan aqimo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakar: Nacam, haa. Fasallaa, wuu tujiyey dadkii Abubakrin, sida Abubakar. Fajaaa, waxaa yimid, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal buu yimid annaasu, dadkiina, fi salaati, salaada dhexdeeda ay yihiin. Fatakhallasa fashaqa sufuufa, macnaheedu waa sidaas, riwaayo kale sidaas ku timid. Marka fatakhallasa, wuu ka soo saafigaroobay, bimacnaa shaqa sufuufa xataa waqafa, ilaa uu soo istaagay nabigu sala allahu calayh wasalam, fi safi, safkii dhexdiisa. Fasafaqa, markaasay sacbiyeen, annaasu, dadkii yaa sacbada isla dhacay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, Abubakrin, sida Abubakar, laa yaltafitu, minaan meelna milicsan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, khushuuciisa dartii waxba ma milicsan jirin. Falamaa akara, markay badiyeen, annaasu, dadkii, atasfiiqa, sacabkii markay badiyeen, iltafata, wuu soo milicsaday, xaggooduu soo fiirshay. Fara'aa, markaasuu wuxuu arkay sida Abubakar rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faashaara, markaasuu uu ishaaray, ilayhi Abubakar intikaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ishaaray an imkuth, ku nagaaw, makaanaka, meeshaada. Farafaca, markaasuu kor u qaaday Abubakrin, sida Abubakar, radia allaahu canhu, yadayhi, labadiisa gacmood. Faxamid allaha, ilaahay buu uga xamdiyey, calaa maa shay korkii, shaygaasoo amarahu, sida Abubakar uu faray, bihi shayga, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, shaygaasoo min daalika, kaas xaggiisa ah, waskaaga joog. Uma markaas uu ilaahay ku xamdiyey kadib, istaakhara, dib ayuu u degay Abubakrin, sida Abubakar dib uu soo degay, xataa stawaa, ilaa uu ku sinmay, fi safi, safkii dhexdiisa. Wataqadama, wuu hormaray, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu dadka tujiyey rasuulka Ilaahay. Falama insarafa, markuu salaadii ka gadoomay, ow qaala, nabigu wuxuu yidhi: Yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa maxay baa manacaka, kaa manciyey, an tahbuta, inaad sugnaatidood makaankaaga joogtid, id waqti amartuka, aan ku faray sugnaanshaha? Maxaad meeshaada u joogi weyda? Faqaala Abubakrin, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: Maa kaana, ay maa yanbaqii, owle uma ahan, libni Abi Quxaafa, ibnu Abi Quxaafa, magaciisiyo inta ka tegay, taxqiiran linafsihi, ou aabbihii magaciisana inta ka tego kunyadii aabbihii yuu isu nisbeeyey. Abu Quxaafa waa sida Bakar aabbihii. Waayahay, maa kaana uma ahaanin libni Abi Quxaafata, in Abu Quxaafo, an yusalliya, inuu ku tukado, bayna yaday Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa hortiisa, sala allahu alay wasalam, oo dadkii tujiyo. Faqaala rasuulullaahi, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: Maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, ra'aytukum, xaalaan idin arkay.
Akartukum, xaalaad badiseen, atasfiiqa, sacabka. Sacabkaad isla dhacdeen, sacbadaad isla dhacdeen waa maxay? Man raabahu shayun, man qofkii raabahu ow asiibo, ay asaabahu shayun shay fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda uu asiibo, falyusabbix, ha tasbiixsado. Sacbada isla dhicinine tasbiixsada, subxaana Allah ha yidhaahdo. Maxaa yeelay fainahu axadku idaa waqtigii sabbaxa uu tasbiixsado, ultufita, waxaa lasoo milicsanaya, lasoo fiirinaya, ilayhi isaga intikaa xaggiisa lasoo fiirinaya, xaalkuna waa caddaanaya markaas. Wainama tasfiiqu, sacabku, linisaai, dumarku u sugnaaday. Dumarkaa sacbada isku dhufanaya oo maaragta tasfiiqa loo jideeyey maahane, raggu tasbiixday leeyihiin. Marka tasbiix iyo tasfiiq ayay kala leeyihiin, saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku tarjamada wuxuu ku daboolayaa imaamkii hore oo raatibka ahaa oo maqan ayaa imaam kale imaam noqday. Imaamkii raatibka ahaa ayaa yimid, booskiina wuu u baneeyeyoo kii raatibka ahay ayaa dhammaystiray salaadii. Salaadooduna waa saxiix, ta'akhara aw lam yata'akhar dheh, ta'akhara aw lam yata'akhar, labadooduba xadiidka way ku jiraan. Ta'ahur iyo cadamu ta'ahurba labada xadiidka way ku soo arooreen dheh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab wey. Idaa waqtigii istawow ay sinmaan dadku fi lqiraa'ati, dadkii wada tukanayay, fi lqiraa'ati, qirada qur-aanka xaggiisana ay ku sinmaan oo ay iskala mid yihiin, falyaummahum, imaam ha uu noqdo, akbaruhum, kan ugu weyn. Inta kale markay iska sinmaan siniga ayaa lagu hormarinaya, kan ugu da'da weyn ayaa iska leh imaamnimada. Taasuu u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Sulaymaan ibnu Xarb qaala wuxuu yihi Sulaymaan: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaabata can Maalik bni Alxuwayrith qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Xuwayrith: qadimnaa, waxaan usoo galnay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anaguna shababatun, dhallinyaro aan nahay, dad dhallinyaro ah ayaan ahayn buu yidhi markaas aan nabiga u nimid. Waa jamcu shaabin weeye shababatuntu. Walxaal naxnu anagu shababatun, dhallinyaro aan nahay. Falabithnaa, markaasaan ku nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, naxwan, wax u dhow, ay qariiban min 20, 20, leylatan min leylatin oo hameen wax u dhow ayaan joognay. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, raxiiman, mid naxariis badan oo dadka u naxariista. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: low rajactum, haddaad u laaban lahaydeen, ilaa bilaadikum, magaalooyinkiinni inti ka ah, oo facallamtumuuhum, dadkiinnii aad wax bartaan, lakaana axsan, saasaa wanaagsanaa lahayd. Lowda jawaabkeeda waa go-an yahay. Muruuhum, dadka fara macruufka, munkarkana ka reeba. Falyusalluu, ha tukadeen dadku, salaata kada, salaad hebla, fii xiini kada, waqti hebel, wa salaata kada, salaad heblana ha tukadeen, fii xiini kada, waqti hebel. Salaadihii u tilmaamay, salaad walbaba waqtigeeda la tukanayo. Waidaa waqtigii, halkaana tarjamadu xadiidka uga xiranta, waidaa waqtigii xadarat isalaatu, salaadu ay soo xaadirtana, falyu'adin lakum, adinka ha idiin adaamo, axadukum, qofkiin, walyaummakum, imaam ha idin noqdo, akbarukum, kan idinkugu weyndhe. Halkaas xadiidka tarjamada uga xiran tahay. Xaafidku wuxuu yidhi sharaxaas hoose, haddii sharaxa la galo matni badan lama akhri karo, macaankiisana layskama day karo, marka marmaraan ku leexanayna annagoon badinaynin. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi aydane, fadlu lhijrati, hijrada fadligeeda, iyo warixlati, rarashada, fii dalabi lcilmi, cilmiga dalabkiisa loo rarto. Wa fadlu tacliimi baa ku sugan, waxbaridda fadligeeda, iyo wamaa kaana calayhi, wixii nabigu uu ku sugnaay sala allahu alayh wasalam, min ashafaqati, dhimrin ah oo ummadda u dhimrinay, walihtimaami, iyo murgid, biaxwaali salaati, salaada xaalooyinkooda uu ihtimaamaya, wagayriha oo min umuuri diini ah. Wa ijaazatu khabari lwaaxidi, halka qof khabarkiisii banayntiisa ayaa maaragtay ku sugan xadiidka. Wa qiyaamu lxujati bihi, in xujadu ay ku qumaysa buu yiri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Idaa waqtigii zaara ou soo ziyaarto alimaamu, imaamku, qowman qowm, oo faamahum, ou iyagii u imaam noqdo, fasalaatuhum saxiixa. Idaadii jawaabkeeda waa go-an yahay. Wuxuu yidhi xaafidku: qiila, waxaa la yidhi, ashaara, wuxuu ku ishaarayaa, bihadihi tarjima, tarjimadan, ilaa ana xadiida Malik bn Alxuwayrith, Xadiidka saxaabigaas aladii xadiidkii akhrajahu Abu Daawuud wa Tirmidi waxasanahu, Imaamu Tirmidina uu yidhi waa xasan, marfuucan xaalu yahay xadiidkaas mid nabiga loo kor yeelay. Wuxuu ahaa xadiidku: man zaara, qofkii soo ziyaarta, qowman qowm, falaa yaumahum, yousan imaam u noqon, walyaumahum, imaam ha u noqdo qoomkii, rajulun, ninkaasoo minhum iyagii ka mid ah. Maxmuulun, waxaa lagu xambaaray xadiidkaas calaa man cadaa, calaa man qof korkii kaasoo cadaa ka soo haray oo tallaabay alimaam alacdam, imaamka weyni kuma jiro. Imaamka guud hadduu yimaado asagaa imaam noqonaya. Waqaala Zayn ibnu lmunayir wuxuu yidhi: muraaduhu, muraadkiisu waxa weeye ana alimaam alacdama, imaamka weyn oo guud, iyo waman qof yejrii dureeraya majraahu, makaanu dureerkiisa, idaa xadara, hadduu soo xaadiro, bimakaanin, makaan, mamluukin, oo qolo milkisay, laa yataqadamu calayhi, imaamka korkiisa ka hormari maayo maaliku daari, daarta qofka iska milkiya, aw ilmanfacati, aw maalikulmanfaca oo iijaarka ugu jira iyo waxa lamidka ah. Walaakin yanbagii, imaamka acdamkaa iskale imaamnimada, walaakin yanbagii, waxaa awle u ah lilmaaliki, qofka maaliga, an ya'dana lahu, inuu imaamka cadamka u idmo, liyajmaca, soo u kulansado, bayna alxaqayni, labadii xaq, xaqilimaami, imaamnimadii xaqeedii, fi taqadumi, horumarka xaqeeda, horumarka uu ku xaq leeyahay, iyo wa xaqilmaaliki, kii maaligahay xaqiisii, fii manci tasarufi, inaan lagu tasarufin xoolihiisa, bikayri idnihi, idankiisa keyrkii. Labadii si la isugu darsado in maaragta uu u idmo ayaa sii wanaagsan. Laakiin xadiidkaasi waa khaasoo wuxuu khaas ku yahay imaamka acdamka wixii ka soo haray. Marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qole u yimaada yuusan isagu imaam u noqone, iyagii mid ka mida imaam ha u noqdo, kan yimid hadduusan ahayn weeye alimaamu alacdam. Ama alimaamu alacdam fahuwa axaqu min gayrihi, isagaa uga xaq leh inta kale. Marka xadiidkaasi inuu khaas yahay ayuu rabaa sheekhu inuu ku ishaaro tarjimada. Maxaa yeele wuxuu yidhi: idaa zaara alimaamu qowman, imaama qoom soo ziyaartay, faamahum, markaasuu waa zaa'irkii laftiisi yaa imaam u noqday. Marka imaamulacdam mar hadduu yahay isagaa noqonaya wey macnuhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Mucaad bnu Asad, akhbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak, akhbarana Macmar can Zuhri, qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic, qaala wuxuu yidhi Maxmuud ibnu Rabiic: samictu, waxaan maqlay Citbaan ibna Malik. Xadiidkan in badanaan soo marnay. Imaamu Albukhaari hadba sanad hor allaana waa ku keenayaa, hadba dhinacna waa ka daliishanayaa, fawaaidaasaa ku jirta. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Maxmuud ibnu Rabiic, riwaayatu saxaabiyan can aakhara, Citbaan ibna Malik ayaan maqlay oo saxaabi kale alansaariya oo reer Ansaar loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: istaadana nabiyu, nabigu wuxuu idan dalbay guriga soo gelidiisa, faadintu, markaasaan u idmay, lahu, nabiga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu markuu gurigii soo galay sala allahu calayhi wasalam: ayna, xageebaa, tuxibu, jeceshahay, Citbaanow, an usalliya, inaan uga tukado, min beytika, gurigaaga xaggiisa? Faashartu lahu, markaasaa nabiga u ishaaray, ila lmakaani, makaankii intikaa, aladii makaankii uxibu aan jeclaa. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay makaankii. Wasafafnaa, waxaana safanay, khalfahu, nabiga gadaashiisa. Uma markaas ka gadaal sallama, nabigu waa salaamo naqsada, wasallamna, anaguna waa salaamo naqsanay. Nabigaa yimid sala allahu alay wasalam guriga Citbaan, imaamna wuu ka noqday. Maxaa yeele isagu alimaam alacdam weeye, isagaa maaligulbeytka xataa uga xaq leh. Macnuhu sidaas wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun inamaa jucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo darteed. Baabkiisii wey, imaamka in lagu daydo yaa imaam looga dhigay. Tarjamadani waa qidcatun min alxadiidi alaati fi lbaabi, xadiidka noogu imaan doona baabka qayb ka mida wey. Marka qofku mar hadduu imaam yahay, in maaragtay la raaco oo mamuumku imaamka uu raaco, axwaasha salaada uu ku raaco, muqaarano iyo musaabaqo iyo mukhaalafo midna uusan la imaan, taas ayaa maaragta macnuhu yahay. Wasallaa, wuu tukaday, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama fii maradihi. Wasallaa, wuu tujiyey dheh, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda ayuu tujiyey, aladii maradkii tuwufiya, rasuulka lagu oofsaday, sala allahu calayhi wasalama fiihi, maradka dhexdiisa wuxuu tujiyey, binnaasi, dadka, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Wa qaala bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuudna wuxuu yidhi: idaa waqtigii rafaca imaamku uu soo kor yeelo madaxiisa, waxaan le idaa rafaca alma'muumu dheh, ma'muumku markii uu soo kor yeelo madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, yacuudu, waa laabanaya. Ruknigii uu imaamka uga soo tegey oo horti uu ka soo kacay ayuu ku laabanaya. Fayamkuthu, markaasuu nagaanayaa, Biqadri maa zaman qadarkii ahay kaasoo rafaca uu soo kor yeelay madaxiisa intii uu soo qaaday oo imaamka uu ka soo hormaray oo kale uu meeshii inta ku laabto uu ku nagaanayaa buu jiri. Oo qadoo kale weeyo, waqtiga inuu uga dambeeyaa la rabay uu ka soo hormarsaday, dibaa loo celiyey, markaasuu sii joog. Marka macnuhu waxaa weeye, mar haddii waqtigii ka tegay ba la yidhi ha soo qadeeyo oo intii uu ka soo hormaray haddana ha ka sii dib maro, macnuhu waxaa weeye inaan la ogolayn maamuumku inuu imaamka ka soo hormaro. Waxyaabaha dadka lagu ebteleeyay ka mid tahay sujuudda iyo rukuucda iyo imaamka iyo maamuumka. Maamuumka mararka qaarkood soo hormaraya, waciid shadiidaha ku soo arooray, waana arki doonaa. Waa arrin aad u halisa, dembiyada waaweyn oo kabaa'irtaha lagu tiriya. Maxaa yeele waxaan tegi doonaa xadiid uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka nabiga ka hor, waxaan leeyahay imaamka ka hor madaxiisa soo qaadayaay, ma uusan ka baqaynin in madaxiisa madax dameer loo bedelo ama suuradiisa suuro dameer loo bedelo. Waxaa keenaya insaankii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, in dameerka oo abladulxayawaan ah, xayawaanaadka kan ugu damiinsan oo iska qayliya sabab la'aan, in loogu bedelo suuradiisii ama madaxiisii madaxii dameerka kale loo bedelo, waxaa keenay waa dembi weyn oo kabiir ah. Ibnu Xajarku saasuu leeyahay, kabaa'irta markuu tirinayo yuu ku tirinayaa ma'muumku inuu imaamka ka hor uu madaxiisa soo qaado inay kabaa'irta ku jirto. Waxaa la yidhaahdaa sababka keenaay waa alisticjaal, dawadiisuna waa hal shay, istixdaaru annahu laa yusallimu qabla alimaam, imaamka ka hor inuusan salaamo naqsanaynin qofkan degdegaahi inuu soo xaadirsado. Taasi waxay keenaysaa inuu tartiibsado, ilaa kama hormari karo imaamka hortiisa ama salaaddii ka baxe, waa maya, ilaa maamuuma tahay, inaad marka ka dambaysid weeye. Waa dawada tacjiilkaas. Dhibkaasna waxaa keenayahay isticjaalka weeye, degdega laftiisa. Fayamkuthu, markaasuu nagaanayaa markuu laabto, biqadri maa rafaca, intuu madaxa soo qaaday qadarkiisa. Uma markaas ka gadaalna yatbacu, wuxuu raacayaa maamuumka alimaama, imaamka. Cabdullaahi bn Mascuudaa sidaas yidhi. Waqaala Alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi, fii man, fii shani man, qof xaalkii, qofkaasoo yarkacu rukuucaya maca alimaami, imaamkii miciisuu rukuucay, ragcatayni, laba ragco imaamka miciisa rukuucay, walxaal buu rukuucay laa yaqdiru, uusan awoodin, cala sujuudi, sujuudi. Markii koowaad imaamkuu salaada la xirtay, waa la rukuucay, waa la ictidaalay. Ictidaalka markuu marayo meeluu ku sujuudo waaye, zaxmad ciriiri jira darti, qof korkii xataa heli maayo. Meelaha ay ka suurowdo waxaa ka mid a xaramka. Xaramka ayaa ka mida, Kacbada marka la tukanayo, waqtiyada camalku uu jiro, camalulxajka oo ummaddu aad u badan tahay, salaada markii la aqimo iyadoo camalkii lagu jiro, qof walbaba barta uu joogo uu ka safanayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa meelaad ku sujuuddaa inaysan kuu soo harin. Meelahaas iyay ka suurowdaa iyo wixii lamida, waa un zaxmad iyo wax lamida darti. Wuxuu yidhi waqaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi, fii man, fii shani man, qof shanigii, qofkaasoo yarkacu rukuucaya maca imaam, imaamka micigiisa, ragcatan, laba ragco, oo walaa yaqdiru, aan awoodin, cala sujuudi, sujuudi, oo sidaas ragcadii ku dhaaftay, yasjudu, waa sujuudayaa, liragcati buu u sujuudayaa darteed ragcadii alaakhirati dambe, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaalna yaqdii, wuxuu soo gudanayaa alragcata, ragcadii alulaa ee hore, bisujuudiha, maca sujuudiha, sujuuddeedii micigeeda. Maadaama sujuuddii hore oo ictidaalkii dhaafi waayey ee imaamkii haddana ragcadii labaad ugu yimid, ragcadaas labaad oo imaamku raacaya, imaamu ilaa la socdaahe, marka ragcadaas labaad yaa waxay u tahay sajdateynkaas, labadaas ragcadaas damba iskale uu leeyahay, tii horena waxay u baahan tahay inuu soo gudo. Wuxuu tilmaamayaa ragcadaas u soo xasishay inaysan mulafaq ahayn, mulafaq inaysan ahayn ragcadaas soo xasishay yuu tilmaamayaa. Mulafaq waxa weeye ragcadii hore qiyaamkeedii iyo rukuucdeedii iyo ictidaalkeedii, iyo ragcadii dambe sujuuddeedii oo laysu geeyey inaysan ahayn, taasuu tilmaamayaa. Wa fii man, waqaala Alxasanu fii man, fii shani man, qof shanigii kaasoo nasiya iloobay sajdatan, sujuud, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, yasjudu, wuu sujuudayaa buu yidhi. Kaasina sujuuddii ayuu u laabanayaa. Ahartan dhowrka nooca dhammaantood ma'muumku inuu imaamka ku dayanayo oo uusan ka haraynin yaa maqsuudkeedu yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, xadaana Axmed bnu Yunus qaala, wuxuu yidhi Axmed bnu Yunus, xadaana Zaa'idatu can Muusa bni Abi Caaishata can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba.
Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Caaisha, Caaisha korkeeda, radia allaahu canha. Faqultu, waxaan idhi: alaa tuxadiiinii, ma iiga sheekaysid, Caaishoy, can maradi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa jiradiisii xaggeeda miyaadan iiga sheekaynaynin? Sidaasuu ku yidhi. Qaalat, markaasay waxay tihi Caaisha: bala, hah, waa kaaga sheekaynaya. Haqula, waxaa cuslaaday, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan nidhi: laa, maya, hum, dadkii, yantadiruunaka, waa ku sugayaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dacuu, dejiya, lii, aniga ii dejiya, maaan, biyo, filmikhdabi, baafka dhexdiisana biyo ii dhiga. Qaalad, waxay tihi Caaisha: fafacalnaa, sidii baan samaynay. Fakhtasala, nabigu waa qubaystay. Fadahaba, wuu tegay, liyanuu'a, si uu u hinqado. Fa uqmiya calayhi, markaasaa la miir daboolay. Uma markaas ka gadaal afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan nidhi: laa, maya, hum iyagu, yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: dacuu lii, ii dejiya, maan, biyo, filmikhdabi, baafka dhexdiisa biyo ii dhiga. Qaalad, waxay tihi Caaisha: faqacada, wuu fadhiista nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fakhtasala, wuu qubaystay. Uma dahaba, wuu tegey, liyanuu'a, si uu u hinqado. Fa uqmiya calayhi, markaasaa la miyir daboolay. Uma afaaqa, haddana waa soo miyirsaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan ku niri: laa, maya, hum iyagu, yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Faqaala, wuxuu yidhi: dacuu lii, dejiya, maan, biyo, filmikhdabi, baafka dhexdiisa. Faqacda, wuu fadhiista. Fakhtasala, wuu qubaystay. Uma dahaba, wuu tegay, liyanuu'a, si uu u hinqado. Fa uqmiya calayhi, markaasaa la miyir daboolay. Uma afaaqa, haddana waa soo miyirsaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: laa, maya. Bal fiiri siduu nabigu ugu ihtimaamayo sala allahu calayhi wasalam umuurta diiniga iyo ummadda islaamka masaalixdooda. Ahay, asalla naasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maya, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Walxaal buu sidaa yidhi, annaasu, dadkuna, cukuufun, kuwo ku nag ay yihiin, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, yantadiruuna, xaal ay sugayaan, annabiya, nabiga, caleyhi, dushiisa hataa salaatu asalaam, nabadgelye, lisalaati alcishaai, liajli salaati alcishaai, salaaddii cishaha darteeday u sugayaan. Ahay, cishihii alaakhirati dambe, salaatulcishihii dambe oo aan maqrib ahayn, cisho ah. Fa arsala nabiyu, markaasuu nabigu uu soo diray sala allahu calayhi wasalam, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar wuxuu ugu soo cidaray, bian yusalliya, inuu tujiyo Abubakar, binnaasi, dadka. Faataahu Abubakar, waxa uu yimid, alrasuulu, kii nabigu uu soo diray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi kii la soo diray: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya, inaad tujisid, binnaasi, dadka. Faqaala Abubakrin, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana, wuxuuna ahaa Abubakar, rajulan, nin, ninkaasoo raqiiqan, qalbi jilicsan: yaa Cumaru, Cumarow, salli, tuji, binnaasi, dadka. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abubakar Cumaru, Sayid Cumar: anta, adiga Abubakar ahaa, axaqu, ku xaq badan, bidaalika, arrinkaas. Fasallaa, markaasuu tujiyey Abubakrin say Abubakar tilka midaas alayaama ee maalmaha ayuu tujinayey dadkii. Uma markaas ka gadaal ina nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, wajada, wuxuu ka helay, min nafsihi, nafsadiisa xaggeeda, khifatan, fudeed. Fakharaja, markaasuu soo baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood buu ku soo baxay. Labadaas ninoo axaduhumaa, midkood, Alcabaasu uu yahay, lisalaati duhri, salaadii duhurka darteeduna uu soo baxay. Walxaal buu soo baxay Abubakrin, sida Abibakarna, yusallii, uu tujinayo, binnaasi, dadka. Falamaa waqtigii ra'aahu, nabiga uu arkay Abubakrin sida Abubakar, dahaba, waa tegay, liyata'akhara, si uu dib ugu dego. Fa awmaa, markaasuu uu ishaaray ilay Abubakar intikaa nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, bian laa yata'akhara, inuusan dib u degin nabigu sala allahu calayhi wasalama: ajlisaanii, i fariisiya, ilaa janbihi, sida Abubakar dhinaciisa. Faajlasaa, labadii nin waxay fariisiyeen hu nabiga ilaa janbi Abi Bakrin, sida Abubakar dhinaciisa. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku, ahay raawi lxadiid waa Caaisha radia allaahu canha, raawi ahaan ugu celi. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku: fajacala, wuxuu gudagalay Abubakrin, sida Abubakar, yusallii, inuu tukanayo, walxaal huwa, sida Abubakarna, ya'tamu, oo ku dayanayo, bisalaati nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalama, wannaasu, xaal dadkuna, bisalaati Abi Bakrin.
Abubakar salaadiisa ay ku dayanayaan ilaa isagay ujeedaane. Walxaal annabiyu nabiguna qaacidun uu fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutba, waa ninkii Caaisha weydiiyey xadiidkee. Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Cabdillaahi ibni Cabaas. Xadiidkaas markaan Caaisha ka soo wariyey kadib aan Cabdullahi ibni Cabaas usoo galay. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: alaa acridu, ma u soo bandhigaa calayka, dushaada, maa xadiid, xadiidkaasoo xadaatnii ee iigu sheekaysay Caaishatu, can maradi nabiyi, nabiga jiradiisa xaggiisana igaga sheekaysay, sala Allahu calayh wasalam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haati, la kaalay xadiidka. Facaradtu, markaasaan usoo bandhigay, calayhi, Ibnu Cabaas korkiisa, xadiidaha, Caaisha xadiidkeedii. Famaa ankara, kama inkirin Ibnu Cabaas, minhu, xadiidka xaggiisa, shay-an shayna, hayra laakine anahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: asamat, ma kuu magacaawday, laka adiga, arrajula ninkii Caaisho? Samat, ma magacaawday, hiya Caaisho, laka adiga ma kuu magacaawday, arrajula ninkii, alladii ninkii kaana ahaaday maca Alcabaasi, Cabaas micigiisa ninkii ahaa ma kuu magacaawday? Saas uu ku yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas. Qultu, markaasaan waxaan idhi, Cubaydullaahi warkaan leh, qultu waxaan idhi: laa, maya, Caaisha ima sheegin ninka kale. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: huwa ninka kale Caliyu bnu Abi Aalib wey, waa Sayid Cali radia allaahu canhu. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Tiniisigii wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yuusuf: akhbaranaa Malikun can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata umi lmuminiina radia allahu canha annaha Caaisho qaalat, waxay tidhi: sallaa, wuxuu tukaday, Rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam uu ku tukaday, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, walxaal huwa rasuulkuna shaakin, shaakin uu sheeganayo, min ashikaayati weeye, uu xanuunsan yahay. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa sallaa, waxaana ku tukaday, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun qoom, qoom ayaa ku tukaday, qiyaaman xaal yihiin kuwa taagtaagan. Fa ashaara, markaasuu nabigu u ishaaray, sala Allahu calayhi wasalama, ilayhim, qoomkii taagnaa, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu salaadii ka gadoomay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo darteed. Ee faidaa waqtigii rakaca uu rukuuco, farkacuu rukuuca, waidaa waqtigii rafaca uu kor u soo qaado madaxana, farfacuu, kor u soo qaada. Waidaa sallaa, markuu tukado, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya. Xadiidkani waa mansuukh, waana arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaam Albukhaari yaa mardhow sheegi doona xadiidkan inuu mansuukh yahay. Dadka taagan oo iyagu aan cudurka lahayn waa taagnaanayaan. Imaamku hadduu macduur yaho sidaa darteed uu fadhiyo, iyagu la fadhiisan maayaan. Marka xadiidkan waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aakhiru ficli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo isagoo fadhiya iyagoo taagan ay ku xiranayeen. Dhowr jeerna waa soo marna xadiidkan dheh. Qaala Imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbarana Malikun can Ibni Shihaab can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, rakiba, wuxuu koray, farasan, faras. Fasurica, markaasaa la legday, huwa nabigii sala Allahu alayh wasalam, canhu, faraska xaggiisa laga legday dheh, wuu ka dhacay faraskii. Fajuxisha, waxaa la diiray, shiquhu, dhinaciisii, alaymanu ee midigtahay, dhinacaasaa diirmay. Fasallaa, markaasuu nabigu tujiyey, uu tukaday. Sallaa, wuxuu tukaday, salaatan, salaad, salaadaasoo min asalawaati, salaadaha ka mida, walxal huwa nabiguna qaacidun uu fadhiyo. Fasallaynaa, markaasaan tukanay annagu, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaan ku tukanay, qucuudan xaalaannahay kuwa fafadhiya. Falama insarafa, markuu gadoomay nabigu sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa waqtigii sallaa uu tukanayo imaamku qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman xaalaatihin kuwa taagan, jamcu qaa'imin wey. Faidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu rukuuca. Waidaa rafaca, markuu madaxa koru soo qaadana, farfacuu, adinkuna koru soo qaada. Waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo, samica Allaahu, ilaahay wuxuu aqbalaahu ajiibaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey, faquuluu, dhaha, rabbanaa yaa rabbanaa, alleheno, walaka waxaa ku sugnaaday alxamdu, xamdi dheh, rabbanaa walaka alxamdu idinkuna dhaha. Riwaayadii hore oo isla Cabdullaahi ibnu Yuusufkan Imaam Albukhaari uu ka wariyey, ziyaadadaasaa riwaayooyinka qaarkood la socota.
Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamdu. Riwaayada hore ma haysataan matnigaas mase isku matniyaana ma la socotaa? Riwaayooyinka qaarkood ayaa sidaas watahdheh. Ruwaaddii Imaam Albukhaari Saxiixulbukhaariga ka soo warisay ayaa riwaayaadkooda meelo isku khilaafaan. Qad waqacat hadihi ziyaadatu lmadkuuratu wahiya qowluhu waida qaala samica Allahu liman xamidahu fi xadiidi Caaisha aydan wawaqaca fi riwaayat. Sidaas weeye. Marka riwaayooyinka qaar yay la socotaa. Aniga matnigu wuxuu ii dhigaya qaybtan dambe, xadiidkan dambe keliyahu ii raacinaya, xadiidkan dambe oo Anas binu Maalik yuu ii raacinaya. Waidaa sallaa hadduu tukado qaa'iman xaaluu yahay mid taaganna, fasalluu idinkuna tukada qiyaaman xaalatiin kuwa taagan. Waidaa sallaa hadduu tukanayo jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu tukada juluusan xaalatiin kuwa fadhiya ajmacuuna dhammaantiin. Salluu tukada ajmacuuna dhammaantiin. Halkaas wowgaasa lagu xoojinaya ajmacuunada. Qaala Abu Cabdillah, waa kan markaan Imaam Albukhaari yaa wuxuu rabaa inuu sheego xadiidkan inuu mansuukh yahay. Marka xadiidka lagu nasakhay iyo xadiidkan inuu mansuukh yahay yuu rabaa haddana inuu ka hadlo. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillah, min baabi tajriida la yidhaahdaa, qof kaloo iska cabiraya. Qaala Abu Cabdillah waa Imaam Albukhaari, waa kunyadiisii. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi qaala Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi waa sheekhii Qurashiga ahay oo Makiga ahay oo sanadkiisa uu hormariyey kitaabka markaan soo bilaabaynay xadiidka koobaad shiikhu ugu hormariyey, kaana qurashiyan makiyan. Imaam Alxumaydi wuxuu yidhi qowluhu, nabiga qowlkiisa sala Allahu calayh wasalam uu yidhi idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, huwa arrinkaasi fii maradihi jiradiisii, nabiga jiradiisii dhexdiisa oo ahaa maradkii alqadiimi ee hore. Uma markaas ka gadaal, markaas kadib, sallaa nabigu wuu tukaday bacda dalika kaas kadib annabiyu nabiga ayaa tukaday sala Allahu aleyh wasalam jaalisan xaalu mid fadhiya, wanaasu dadkiina waa tukadeen khalfahu gadaashiisay ku tukadeen qiyaaman xaal yihiin kuwa taagan. Lam yamurhum markaas dambe nabigu ma farin iyagii bilqucuudi fadhi, wainamaa yu'khadu waxaa la qaadanayaa bilaakhiri kan dambe, falaakhiri kan dambe oo min ficli nabiyi nabiga ficilkiisa buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka ficilka nabiga oo dambeeyey muxuu yahay? Qofkii aan macduurahayn inuu istaagga ku tukanayo, imaamkiisu isagoo macduuraba fadhi ha ku tujiyo. Macnuhu sidaas weeye dheh. Sharax dheer yuu halkaas ka bixinayaahoo aad u macaan markaad dhex geshid, laakiin waqti uma haynee idinku ku leexda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu mataa yasjudu man khalfa alimaami. Baabu man hada kani baabu mataa goormuu yasjudu sujuudayaa man qof, qofkaasoo khalfa alimaami imaamka gadaashiisa ahaaday, baabkiisii wey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faidaa sajada imaamku markuu sujuudo, fasjuduu sujuuda. Markii imaamku uu sujuudo sujuuda, oo sujuudda ha uga hormarinina. Yacni qofku wuxuu sujuudayaa markii imaamkiisu sujuudo, macnaha meesha ku jira ayaa sidaas noqonaya. Imaamka sujuuddiisaa horeyda, maamuumka sujuuddiisuna waa dambayda. Rukniga markuu galo oo uu ku xasilo intuusan ka bixin yaa la rabaa inaad ku haleeshid aduguna. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال wuxuu yihi سفيان: حدثني أبو إسحاق قال أبو إسحاق السبيعي wuxuu yihi: حدثني عبد الله بن يزيد قال wuxuu yihi Cabdullahi بن يزيد: حدثني waxaa ii sheekeeyey البراء wahuwa bara walxaal buu ii sheekeeyey huwa baraana hayru kaduubin mid beenaalaha kayrkii uu yahay. Wahuwa hayru kaduubin. Saxaabada rasuulku sala Allahu calayhi wasalama haddee iyagu ahlulkidbi maba ahayne, caadadooda yaa sidaas ku dureersatay weeye. Markay rabaan qofka inay iqadiisa tilmaamaan ay yidhaahdaan hayru kaduub weeye. Ee nin saxaabiyo saxaabada ka mid a hayru kaduub lama yidhaahdo. Ee kelimadaas yaa waxay iska noqotay noocaas, taskiyadooda noocaaseed waayahay. Hayru kaduubin aad leedahay marka mid beenaalaha khayrka, inkastoo wasanku facuul yahay oo amhilatu lmubaalaga uu yahay, haddana almubaalagatu laysat calaa baabihaa. Aslulkidbi in loo sugay noqonaysaa haddii la yidhaha ma been badnayn, xoogaa wuqac ka sii jira beenta yaa macnuhu kaa noqonaya, marka yuusan kaa halaabin. Hayru kaduubin beenaale khayrkii uu yahay bara. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib asaxaabiyu ljaliil radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah, samica Allaahu ilaahay wuu ajiibaa liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey. Markuu qofku yidhaahdo lam yaxni ma laabi jirin Axadun qof, qofkaasoo mina anaga naga mid ihi, dahrahu dhabarkiisa, xataa intii yaqaca nabiyu nabigu uu ka dhaco sala Allahu alayh wasalam saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Uma markaas ka gadaalna naqacu waan dhacaynay buu yidhi, sujuudan xaalaan nahay kuwa sujuudsan, bacdahu nabiga kadib sala Allahu alayh wasalam. Mataa yasjudu man khalfa alimaami? Yasjudu bacda sujuudi limaami wey macnuhu, xadiidku saas oo cadaynaya. Waayahay. Qaala Imaam Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Nucaym. Abu Nucaym ayaa noo sheekeeyey, can Sufyaan uu ka wariyey, can Abi Isxaaq naxwahu naxwi xadiidi Yaxya bni Saciid. Sufyaan awal waxaa hore uga soo wariyey xadiidka Yaxya bnu Saciid, haddana waxaa ka warinaya Abu Nucaym ayaa warinaya, wuxuu warinayaa xadiidkii Yaxya bnu Saciid uu wariyey oo kale. Marka Sufyaan labada sanadba wuu ku jiraa. Sanadkii hore Imaam Albukhaari iyo Sufyaan laba sheekha udhexaysay, waa Musadad iyo Yaxya bnu Saciid. Hadeerna waxaa u dhexeeya shaykhu lbukhaariyi faqad Abu Nucaym, Abu Nucaym keliya yaa u dhexeeya. Marka sanadka caali ah, sanadka dambe yaa caaliya, caalinimadaasuuna sheekhu u keenay, caalinimadaas yuu u keenay. Xadathana Abu Nucaym can Sufyaan can Abi Isxaaqa naxwahu naxwi xadiidi Yaxya bnu Saciid. Nusqooyinka qaara sanadkan dambe oo mutaabacada ahay ka maqan yahay, ma haysataan adinku? Ya ma idin yaallaa? Wuxuu yidhi xaafidku markuu tilmaamayey: haakada fi riwaayati lmustamli wa Kariima, Mustamli iyo Kariima riwaayadooda yaa xadathana Abu Nucaym xadathana Sufyaan naxwahudu ay ku tugan tahay. Wasaqada lilbaaqiina, inta kaloo ruwaada oo Bukhaariga soo warisana waa ka dhacsan yahay qaybtaas dambe, sanadkaas dambe oo mutaabacada ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ithmi man, qof dembigii baabkii wey, qofkaasoo rafaca kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, qabla rafci limaami ra'sahu wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Xajaaj ibnu Minhaal qaala wuxuu yidhi Xajaaj: xadathana Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaad. Muxamed ibni Ziyaad wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya can nabiy, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa yakhshaa miyuusan ka baqaynin axadukum qofkiin, ow amase wuxuu yidhi alaa yakhshaa miyuusan ka baqayn, laa yakhshaa miyuusan ka baqayn, saddexduba waa jiraan. Ow laa yakhshaa, ow alaa yakhshaa, muxuu ahaa, sidaas weeye. Amaa yakhshaa axadukum ow alaa yakhsha ow laa yakhsha axadukum, qofkiin miyuusan ka baqaynin idaa waqtigii rafaca uu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, muusan ka baqaynin an yajcala Allaahu ilaahay inuu ka yeelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madixi, ow amase yajcal Allaahu ilaahay inuu ka yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin dameer muuqaalkii. Suuraddii insaanka waxaa kalifay in la bedelo waa wax culus. Ahay wuxuu yidhi xaafidku: wadaahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisu yaqtadii wuxuu keenayaa taxriima arafci qabla alimaami, imaamka ka hor inay xaraam tahay qofku inuu madaxa kor u soo qaado. Waa likownihi tuwcida, waxaa loogu goodiyey caleyhi korkiisa bilmaskhi in la bedelayo, wahuwa maskiguna ashaddu lcuquubaati wey, waa cuquubaadka kuwa ugu daran. Wabidalika kaasuuna jazama Nawowiy, Imaamu Nawawi uu gooyey fii sharxi lmuhadab. Wamaca alqowli bitaxriimi, iyadoo lagu qowlay inay xaraam tahay, faljumhuuru calaa ana faacilahu ya'hamu, qofka sameeyey inuu dembaabayo, watujziu salaatuhu, salaadiisuna ay gudayso weeye. Wacan ibni Cumara tabdulu, salaaduba waa ka buraysa, Cabdullahi bn Cumar laga soo wariyey. Wabihi qaala Axmedu fii riwaayatin, wa ahlu daahirina saasay yihahdeen, binaan calaa ana nahya yaqtadi alfasaad, nahyigu inuu fasaad keenayo yaa lagu dhisayaa, markaasna arrinku saasuu noqonaya. Marka in imaamka ka hor madaxa kor loo soo qaado waa dembi weyn weeye. Tarjamada iyo xadiidku toosay isu daboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu imaamati alcabdi walmawla. Hada kani baabu imaamati alcabdi, addoonka iyo walmawla, midka la xoreeyey. Cabdiguna waa mid addoonnimada ku baaqiya, mawluhuna waa mid ka soo baxay oo xor noqday oo la xoreeyey. Baabu imaamati alcabdi, addoonkii iyo walmawlaa, kii la xoreeyey, imaam noqoshadooda baabkiisii weeye. Wa kaanat waxay ahayd Caaishatu, Caaisho radia allaahu canha, Imaam Albukhaariya sidaas le, kaanat Caaishatu waxay ahayd yaummu inuu imaam u noqdo haa Caaisho cabduha addoonkeedii Dakwaanu ahaa, min almusxafi, musxafka xaggiisa ayuu imaam uga ahaa. Waxaa loo daliishadaa qofka musalligaahu tukanayahay.
Musxafka inuu ka akhri karo Qur-aanka. Culammada qaarna way diideenoo waxay leeyihiin camalun kathiirun fi salaad wey, waa camal badanoo salaada dhexdeeda. Waayahay, wawaladilbaqiyi, wa baabu imaamati waladilbaqiyi, naagtii zaaniyadda ahayd waladkeedii imaam noqoshadiisa wey. Ahay, oo dad kale oo aan iyagu aan ahayn owlaadu zina oo uu noqdo imaam wey. De zinada dembigeeda labadii waalidaa iska laheed maahane, isagoo hadduu toosow taqi noqdo ummadiisuu ka mid yahay, ummadiisa ayuu ka mid yahay, imaam waa noqonayaa. Wuxuu yidhi xaafidku: wa ilaa sixati imaamati waladi zina, waladu zinada inuu imaam noqon karo, macnaha imaamnimadiisa asixideedii iyo dahabal jumhuuru, culummadu ku tageen, madaxyaweyntu jumhuurtu saasay qabaan aydan. Wa kaana Maalikun yakrahu, Imaamu Maaligna wuxuu kaha jiray an yutakhada imaaman raatiban, imaam joogta in laga yeelo qof waladu zinaah waa kahan jiray. Wa cilatuhu, ciladiisuna waxa weeye waladu zinahaas cindahu, Imaamu Maalik agtiisa, annahu yucayaru, waa la ceebeeyaa qofkaas, mucaradan xaaluu yahay mid loo bandhigay likalaaminnaasi, dadka hadalkooda, markasay wax ka sheegayaan oo waxay leeyihiin kii waladu zinahahay yaa maanta imaama. Yasiiru miyo, yasiiru miyuu idin dhigaa? Yasiiru aniga caynow ii dhigaa. Yasiiru markaas saadau noqonaa, soo ma? Macnuhu wuxuu noqonaa markaas wacilatuhu cindahu annahu yasiiru, inuu ahaanayo mucaradan likalaami innaas, saasuu markaas noqonaya. Surada khabarkeedii wey markaas mucaradan. Faya'hamuuna, markaasay ku dembaabayaan bisababihi, marka ummadda dembiga laga ilaalinayaa buu leeyahy. Waqiila waxaa la yidhi liannahu waladu sinuhu laysa, ma ahan, fi lghaalibi, sida qaalibkaa kamid ma ahan, man yafqahuhu, qof diinka kasma u leh ma noqdo sida qaalibka waladu zinuhu. Fayaqlibu calayhi ljahlu, jahligaa markaas ka qaalib noqona, markaasna imaamnimo waa ka dheerta. Marka asbaabahaas yaa loo diidayaa buu leeyahay imaamku. Waayahay, walacraabiyi, weli tarjamadiyaa socota. Wa waladilbaqiyi, wa baabu imaamati waladilbaqiyi walacraabiyi, wa baabu imaamati alacraabiyi, qofkii reer baadiyaha ahay oo baadiyaha deganay dadkii ahlu xadarka ahay inuu imaamu noqon karo baabkiisii weeye. Walghulaami, wiilkii, alladii wiilkii imaamnimadiisii weeye, lam yaxtalim, aan qaangaarin. Dhammaantood imaam waa noqon karaan haddii asbaabtii laga helo imaamnimada. Waa liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu caleyh wasalam uu yidhi nabigu: yaumuhum, dadka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum, kan u akhrin og, likitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa. Qofkii ilaahay kitaabkiisa u akhrin og unbaa imaam noqonaya, asalkiisu wuxuu raba ha ahaado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ibraahim ibnu lmundir qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaanaa Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaah can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: lamaa waqtigii qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintu ay soo galeen, muhaajiriintii alawaluuna ee hore, alcusbata, meesha Cusba la yidhaahdo, mucasabna waa la yidhaahdaa, weliba xufaaddu waxay leeyihiin mucasabkaasaa caan ah. Alcusbata, cusbo markay soo galeen, huwa cusbadu mowdicun, waa makaan, makaankaasoo biqubaa'in, Quba ku sugan, qabla maqdami rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa soo gelidiisii ka hor, sala allahu calayhi wasalam. Markay muhaajiriintu Cusbo yimaadeen, kaana wuxuu ahay shanigu yaummuhum, iyaga inuu imaam u noqonayo, Saalimun, ninka Saalim la yidhaahdo, mawlaa Abi Xudayfata, Abi Xudayfa midkuu xoreeyey ah. Baabu imaamati lmawla yuu xadiidkan u daliishanaya. Wa kaana wuxuuna ahaa Saalim akarahum, kan ugu badan saxaabadaas muhaajiriinta, qur'aanan, qur-aanka xaggiisa, waa qur-aanku ka oqoon ogaa, markaasuu imaam u noqday isagoo mawlaah. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala wuxuu yidhi Maxamed: xadaanaa Yaxya xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaanii Abu Tayaax can Anas bni Maalikin uu ka wari can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, maqla madaxdiinna, waadiicuu, adeeca, wain istucmila, madaxba ha laydinkaga dhigo, xabashiyun, mid xabasho loo nisbeeyey, kaana ra'sahu, xabashiga madaxiisu waaba isagoo zabiibatun, xabad zabiiba ah, xabad zabiiba xabashi aad moodid madaxiisaba ha laydinkaga dhiga madaxe, qofka madaxda idiin ah maaragtay adeeca, adeeca. Xadiidkan wuxuu u daliishanayaa Baabu imaamati alcabdi walmawla soomayn mawlihi xadiidkaas hore weeye. Baabu imaamati alcabdi wey. Qaabka uu loogu daliishanaana wuxuu yahay, mar haddii la amray in la adeeco, salaaddii in lagu xirtana waa la amray. Isla socdaan labadoodu. Hala adeeco mar haddii la yidhi, salaadana waa lagu xiranayaa. Meesha looga shabahayo madaxiisa zabiibada iyo xaafidku taqriir yar ka bixiyo, wuxuu yidhi kaana ra'sahu zabiibatun. Meesha qiila waxaa la yidhi shabahahu, nabigu wuxuu ku shabahay xabashiga bidaalika xabad zabiiba, waa lisigari ra'si, madaxiisaa yar. Wadalika kaasina macruufun, waxaa lagu yaqaanaa fi lxabashati, xabashada lagu yaqaana inay madax yar yihiin. Waqiila waxaa la yidhi lisawaadihi, madowgiisa dartii wey. Waqiila waxaa la yidhi liqisaari shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisa ayaa gaaban, gaabidaasaa loogu shabahaya. Mid looga shabahaba, xadiidka sheikhu wuxuu u daliishanayaa imaamat lcabdi, addoonku inuu imaam noqon karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: rixla qaliiba. Baabun hada kani baabun baab weeye. Idaa waqtigii lam yutima uusan dhammaystirin alimaamu imaamku salaadii, oo wa atama uu dhammaystiro man qof kaasoo khalfahu imaamka gadaashiisa, famaa xukmu daalika? Arrinkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Imaamkii salaadii ma hagaajin, ma'muumkiina waa hagaajiyey, marka ma isku xiran yihiinoo hal khada'u limaami yu'ahiru fii sixati salaati lma'muumi? Intaas weeye tarjimadu. Waxaana xadiidka ka arki doonaa inaysan saamaynaynin. Khada'u limaami laa yu'ahiru fii sixati salaati lma'muumi idaa asaaba alma'muum, macnaa meesha ku jirahay sidaas wey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana alfadl ibnu Sahl qaala wuxuu yidhi Fadl: xadathana Alxasan ibnu Muusa Alashyab qaala wuxuu yidhi Ashyab: xadathana Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Diinaar can Zayd bni Aslam oo ka wariya can Cadaa bni Yasaar can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu yidhi: yusalluuna, imaamyadu waa tujinayaan, lakum adinka idin tujinayaan. Fa in asaabuu, haddii ay asiibaan oo waqti fiican ay idin tujiyaan oo salaad fiican idin tujiyaan, falakum waxaa leedihiin oo idin sugnaaday thawaabukum, walahum thawaabuhum. Macnaha meesha ku jiraahay sidaas weeye. Falakum thawaabukum walahum, falakum walahum waa isla socdaan, ila labadoodiiba waa hagaajiyeene. Adinku ma'muumiinina salaadii aad hagaajiseen, imaamyadiina waa hagaajiyeen, thawaabkii ajirkeeda wada leedihiin. Falakum keliyahu ii dhigaa. Nusqooyinka qaara waxay dhigayaan fain asaabuu falakum walahum. Macnaha way ku jirtaa, laakiin aniga matniga ma haysto matnigaas. Walahum, walakum keliyahaan haystaa. Ma isla midaana? Wain akhda'uu, haddii ay gafaan imaamyadu, marka iyaga horjoogaahe, falakum waxaad leedihiin adinku haddaad saxdaan thawaabkiinnii, wa calayhim iyagana dushooda waxaa ah ismuhum ama cuquubatuhum, cuquubadoodiina iyaga dushooda ka saaranta si iyagaa salaada halleeye. Adinkuna waxaad leedihiin ajarkiinnii iyo khayrkiinnii haddii aad dhammaystirtaan weyn. Marka xadiidku wuxuu qayaxayaa oo caddaynayaa khada'u limaami laa yu'athiru fi sixati salaati lma'muumi idaa asaaba alma'muum. Baabu imaamati almaftuuni walmubtadic. Haadaa midkaani baabu imaamati almaftuuni, kan la fitneeyey imaam noqoshadiisa, iyo walmubtadici, midka bidciga ah oo saaxibulbidcada ah imaamnimadiisii baabkoodii weeye. Macnaha uu sheekhu u tarjumaysanaha waxay tahay saaxibulfitna qofka la yidhaahdo waa man dakhala fi lfitnati wa kharaja cala alimaami, qofka fitnada ka qayb qaata oo imaamka guud ka hor yimaada yaa maftuun loo wadaa. Mubtadicna man ictaqada shay-an mima yukhaalifu ahla sunnati waljamaaca, dadka Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo oo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ku taagan wax khilaafsan qofka ictiqaadiya, kaasaa mubtadic la yidhaahdaa. Labadaas marka salaadii ma lagu xiran karaa oo imaam ma ku noqon karaan? Taas wey waxa uu ka hadlayaa. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: salli, ku tuko, khalfahu, khalfa almubtadic, wa calayhi, asaga dushiisana waxaa bidcatuhu, bidcanimadiisa asaga ku rararo ilaahay la hortegaaye, adugu ku xiro buu yidhi, adugu ku xiro. Macnaha meesha ku jiraahi muxuu yahay? Fitnada marka laga baqayo oo in fitna ay timaado laga baqayo, fitnadaas ayaa laga cararayaaho culays intan ka weyn weeye waxaa la hor istaagayaa. Wuxuu leeyahay xaafidku xadiidka marka uu sharxayo atharkaas, Wuxuu yidhi: wa fii hada alathari, aharkan waxaa ku sugan alxadu, boorin laysku boorinayo, calaa shuhuudi ljamaacati, jamaacada in la xaadiro, walaa siyama fii zamani lfitnati, gaar ahaan zamanka fitnada, lianlaa yasdaada, si aysan u badan, tafaruqulkelimati, islaamka kelimadiisa kala tegiddeeda. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka, ana salaata, salaada, khalfa man tukrahu salaatu khalfahu, qof in gadaashiisa lagu tukado ay karaaha tahay, tukashada lala tukadaahay owlaa, waxay ka habboontahay, min tacdiili ljamaacati, jamaacadii in laga tago. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan buu yihi, raddun calaa man zacama ana aljumcata laa yujziu an tuqaama bigayri idni limaam. Macaanidaasoo dhan yaa laga qaadanayaa aharka Xasanulbasri radia allaahu canhu. Qaala Abu Cabdillaah, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf, xadaana Alawsaaci, xadaana Zuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan, can Cubaydillaahi bni Cadi bni Khiyaar, annahu Cubaydullaahi dakhala, wuxuu soo galay, calaa Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu, walxaal huwa Sayid Cuthmaanna maxsuurun, mid la hareereeyey uu yahay. Waa la hareereeyey oo gurigiisiyaa lagu hareereeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullah: innaka Sayid Cuthmaanow imaamu caamatin, dadkoo dhan imaamkoodiiyaa tahay, imaamkii guud, alimaam alacdam ayaa tahay, waa khilaafadiisii. Wanazala bika, adigana waxaa kugu soo degay maa naraa, waxaan arkayno, oo adigi yaaba lagu hareereeyo, gurigaaga lagugu hareereeyey. Wa yusallii lana, annagana waxaana tujinayaa imaamu fitnatin, fitna imaamkeed, Kinaanatu bnu Bishrin nin la yidhaah oo ragga hareereeyey Sayid Cuthmaan madax u ahaa ayaa salaad ka bixiyey ninkan Cubaydullaahi ibnu Cadiyin la yidhaahdo ibnu Khiyaar. Taasaa ku keentay inuu imaamu fitnatin ku tilmaamo. Imaamu fitnatin waa ra'iisu fitnatin buu ka wadaa. Wanataxaraju, waxaana ka baqaynaa dembi buu yidhi. Nataxaraju, dembi baan ka baqaynaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: asalaatu, salaadu, axsanu maa, shaykan ugu wanaaga badan wey, shaygaasoo yacmalu, ay sameeyaan, annaasu, dadku. Fa idaa waqtigii axsana annaasu, dadku ay wanaajiyaan salaada, fa axsin, wanaaji, macahum, iyaga micigooda. Waidaa asaa'uu, markay xumeeyaan salaadana, fajtanib, ka dheeraaw, isaa'atahum, xumayntooda. Salaadda hadday wanaajiyaan ku xiro weeye macnuhu, uu u fasaxay inuu ku xirto. Wa qaala Zubaydiyu, Imaamu Zubaydi wuxuu yidhi: qaala Zuhuriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: laa naraa, annagu uma aragno, an yusallaa, in lagu tukado, khalfa almukhanithi, naagaha midka isu ekaysiiya. Mukhanith, mukhanath iyo mukhanith labaduba waa jiraan. Mukhanith waa ism faacil marka la hoos dhigo, marka la kordhina waa ism mafcuul. Khalfa almukhanithi, kii naagaha isu ekaysiinayey gadaashiisa in lagu tukado annagu ma aragna buu yidhi Imaamu Zuhri, ilaa min daruuratin, daruuro darteed ma ahane, daruuradaasoo laabudda minhaa, aan laga maarmayn. Ciidan uu haystaa dhibaatuu ku gaarsiinayaana salaada ku xiratid maahane, taasoo daruura keenaysa. Laakiin haddaan daruura jirinin gadaashiisa lagu xiran maayo. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Abaan, xadaana Gundar, can Shucbata, can Abi Tayaax, anahu Abu Tayaax samica, wuxuu maqlay Anas ibna Malikin qaala nabiyu, Anas bn Maalik wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi, sala allahu calayh wasalam, liabi Darin, Abi Dari Alghifaariyo wuxuu ku yidhi: ismac, maqaloo, waadic, adeec madaxdaada qofka ah, walow lixabashiyin, xabasho mid loo nisbeeyaba ha u sugnaato madaxtinimadii. Kaana ra'sahu, xabashiga madaxiisu waaba isagoo zabiibatun, xabad zabiiba ah buu yiri. Allah subxaana wa taala aclam.